Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Kitaabo miya waxaan meeshaan rabaa inaan saaro kor u qaado. Raalli ahaadaya, baalkaa igu gaaban. Hey, soo dhawaada. Saasaan rabaa, saasaan rabaa dadka inay i arkaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh, dadka qurba joogtana ay ku seexdaan, muwaadinkii Soomaaliyada aad jecleydeen, qarandoonihii, ninkii dowlad la-aantii ku dhacday burburkii da-dan soo leekaaday, maantana qarannimo raadinaya. Soo dhawaada. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad ku sugan tahay ayaan kaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Waa waan ay wadeen odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, dowladda Soomaaliya iyo nimanka mucaaradka u qarqaadayay ayaa lagu kala tegey. Nimankani markay arkeen odayaasha inaysan dowlad rabin, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada. Siciidani, Siciidani, aqliga foolxumo kaa gashay Siciidaniyow. Kulahaa shuruudaha Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka, taliya Xijaar, xilalkaa laga qaado. Aniga waxaan u haystaa Dani in Puntland meel dadka xanuunsan lagu hayo inuu ku jiro. Wallahi nifyo uma haysto. Fahad Yaasin xilkaa laga qaado kulaha. Laa ilaha illa Allah maanta rasuul. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay ayaan la wadaagayaa. Ciidamada dowladda oo xiray waddada Elboor ka timaada, halkaasna dhigay baabuurta gaashaaban ee loo yaqaano Waran. Ciidamada sida gaarkaa u tababaraya NISA iyo Waran oo Darjihii Daasoon la wareegay ammaankeeda. Waa waantii laga dhex waday mucaaradka iyo dowladda. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaa udiinka ayaa fashilmay kabacdi markii odayaasha u soo jeediyeen mucaaradka inay joojiyaan dhibaatada, wayna ka dhiga adeegeen. Warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga hayaa arrinta ciddaas iyo cidda u dhexaysay iyo waxyaabihii lagu kala booday, intaba waa inay hayaa. Laakiin Dani fariinta gaarsiiya. Daniyow, maaha Puntland aad xilal ka qaadaysa, maaha meeshaan maalin walbaad nin iska magacaabaysa, maaha meeshaan waa dowladdii Soomaaliyeed. Fahadna dad Soomaaliyeeda ku qanacsan, muxuu aha magaciisii, taliya Xijaarna annaga ku qanacsan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa annaga ku qanacsan. Cid xil ka qaadi karta male, Farmaajo xataa ka qaadi karin, anaa kuu sheegay. Doofaar kula calool weynaate. Qardho oo dadkaada ay bannaan baxeen una muujiyeen dowladda. Saaka banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay Puntland, magaalada Qardho, oo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hore aan kugu sheegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Khadiija Zuuza Diiriye Cabdiweli a ugu hooseeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Aniga inaa live mees ka soo galo, inaa update ini siiyo maa live mees ka soo galo, inaa update ini siiyo waa live mees ka soo galo. Dani hadda ka hor warka uu ku hadlayo waxaa ku hadlay Xaraash Qaran, nimanka Jasiiro ku xaraysan ee la yihahda Xaraash Qaran ayaa ku hadla. Waxay yidhahdeen Madaxweyne Farmaajo warqadan u gudbanay inuu xil ka qaado Fahad Yaasin. Dani waa loo soo dhiibay, Imaaraadka u soo dhiibay. Imaaraadku waa la yaabiyihiin taliya Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa la yaabiyihiin. Wasiirka warfaafinta Puntland oo su-aalo laga weydiiyey bayaankii ay soo saartay Puntland ee ahaa in Fahad Yaasiin xilka laga qaado, muxuu ka yidhi? Kulaha Fahad Yaasiin wuxuu ka mid yahay kambeynka Madaxweyne Farmaajo, taliya Xijaar wuxuu ka mid yahay kambeynka Madaxweyne Farmaajo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay kulaha kambeynka. Waxa waaye doqonnimadu hadday kaa gasho meel xun, wax walbaa iskaga hadlaysaa. Puntland shacabkeeda iyo culimmadeeda iyo aqoon-yahanadooda iyo isimadooda waan uga mahad celinayaa farcelinta iyo jawaabaha ay u bixiyeen madaxdooda, una sheegeen in marka hore Dani uu is dhegeysto. Dhalinyarada Puntland aadaan u taageersanahay. Shir ayaa nooga socda magaalada Muqdisho, dhalinyarada Puntland iyo dhalinyarada Muqdisho, oo mar dhow aan kusoo bandhigi doono qoraahdeenna iyo hadalladeenna hadduu Ilah yidhahdo wiigan soo socda. Dhalinyarada Puntland ee Xamar ku sugan ee dhalinyarada Muqdisho oo iyakana halkaas xiriirkooda kasii wada, kulamo aan maanta lahayn ayaa si nabada noogu soo dhammaaday. Insha Allah hadduu Ilahay mar dhow waa iniin soo bandhigi doonaa dhalinyarada Puntland iyo dhalinyarada Muqdisho inay midaysan yihiin oo ka midaysan yihiin qarannimada iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan baaq u dhiro dhalinyarada Puntland, inaan idhahdo waa inla soconnaa dhaqdhaqaaqiina iyo hooshaa wadiin, halkaas ka sii wada, annagana Xamara inii joognaa. Waxaan rabaa Galmudug sidoo kale, waxaan rabaa Hirshabeelle, Koonfur Galbeedba in dhalinyarada u istaagto Annakuna haddaan nahay dhalinyarada Muqdisho, waxaan hiil iyo hoolba in la garab taagana inaan garab isiino si banaanbaxyo one time si loo wada qaban laha, hadduu Ilah yidhahdo, oo gobollada dalka o dhan iyo caasimadda hal mar looga taageeri lahaa dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa reer Qardho inaa idhahdo thank you, waa mahadsantihiin sida aad noogu muujideen taageeridda haddaan nahay reer Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya. Anoo dhalinyarada gobolka Banaadir magacooda ku hadlay, waxaan leeyahay reer Qardho iyo reer Puntlandba waa mahadsantihiin taageeradda aad noo muujideen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Deni waxa uu ku hadlaya Imaaraad ayaa usoo dhiibay. Imaaraadku taliya Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, taliya Saadiq John. Hadda ka hor Saadiq John waxay yidhahdeen Shabaab. Imaaraadkaa warqadaasi qoray, mucaaradkaa qoray, waa la gudbiyey, Qaramada Midoobaa loo diray, kuwaan human rightkaa loo diray, dowladda Soomaaliya loo soo diray. Markii dambe waxaa caddeeyey nimankan booliiska Interpol ayaa caddeeyey in taliya Saadiq John uusan weligiis Shabaab uusan xiri la noqon. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaa inii caddeeyo nimankaani cid walba oo maanta ani haddaa xilahayn lahaa, Dani waa igu dari lahaa. Dani wuxuu dhihi lahaa Ismaaciil dowladdu waa inay xil ka qaado. Nin walba oo qarannimadiisi, dowladnimadiisi si daacad ugu shaqeynaya ma rabaan Dani iyo Axmedoobe iyo nimanka Jasiiro ku jira. Fahad Yaasiin waa taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku qanacsan iyo shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku qanacsan isaga iyo saraakiisha ka hooseeda ee ciidamada qalabka sida ee NISA, ciidamada xoogga wadaniyiinta ee dharcadka. Dhalinyarada Muqdisho ayaa ku qanacsan, dowladda Soomaaliya ku qanacsanta. Taliya Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, marna abtigay ah, marna taliyahayga ah, annagana waan ku qanacsannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada reer Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilka dhalinyarada ee la loodin waayey ee Shabaab ay ka quusteen iyo Carab iyo Kenya, Beled Xaawo booqasho ku tegey, goobaha Shabaab laga xoreeyo taga, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe jooga, oo ay la yaabeen Imaaraadka iyo Kenya, waa taliya Odowaa. Cid bini aadan oo xil ka qaadi karta haba yaraatee male. Waxaa ku qanacsan dowladdooda, waxaa ku qanacsan shacabkooda. Waxaan leeyahay marka Daniyow, doqonnimo kula calool weynaati, aqliga caloosha kaa galay calool weyne. Waxaan ku leeyahay Muqdisho waxba kama qaadi karti. Inaad Muqdisho Puntlandna aad tiraad nabad qaata, Muqdishona aad tiraad qoryaha qaata, doqon doqon dhalay. Adeer, dadka Muqdisho waa baraarugeen, waxay u istaageen dowladnimada iyo qarannimadai u istaageen. Adiga iyo Axmedoobe iyo Deni Haram cadaa, insha Allah hadda Xamar timaadiin jawaab ina siin doonto labadiina. Markii intii ciidamada hubka laga dhigo, ininkana dabada basbaas laydinka geliyo, maalintaasaa dhihi doontiin markaad Puntland iyo Jubbaland ku noqotiin, ciidamada qaranka sida waa taageerana. Wallahi ciidamada qaranka siday Shabaab isku bareen ayaa laydin bari doonaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Daniyow, shacabka Puntland waa shacab nabadii nolola. Shacabka Puntland waa shacab dowladnimada jecel. Shacabka Puntland waa shacabka Muqdisho ay jeceliyiin. Waxay mar walba noo garab taagiin, waxay mar walba noo muujiyaan shacabka Puntland inay reer Muqdisho ay dhibaatada ka baxdo. Laakiin madaxdooda iyo siyaasiyiintooda waxay mar walba rabaan in dhiigga shacabka Muqdisho uu iska daato si iyaga kursiga usii fadhiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, Dani waxa uu soo qortay Imaaraadka usoo qoray waa warkii Xasan Sheikh ay ku hadli jireen. Waxaan ka codsanaa dowladdu inay taliya Fahad Yaasiin xil ka qaato. Iraadi Fahad Yaasiin habeen imaan ku qarwaan. War adeer, Fahad Yaasiin annaga kusoo jeedna. Haddaa ku qarowdo ragaa kusoo jeeda. Hadday Fahad Yaasiin oo dhibaato kugu hayo, ragaa ku faraxsan. Waranaysa adi hadduu dhibaato kugu hayo, ragga oo caafimaad u yahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Adeer, Fahad Yaasiin waa joogaya, Farmaajona waa joogaya. Fahad Yaasiin Farmaajo intuu nool yahay waa noolaanaya. Taliya Xijaar Farmaajo intuu nool yahay waa noolaanaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilka dhalinyarada ay la leelin waayey, Odawaa, ee Shabaab ka qaylisiiyey, Kenya, Imaaraad ka qaylisiiyey, adeer waa joogaya inta Farmaajo joogaya. Wallahi oo billahi tallah waa joogaya. Anaa ku qanacsan, shacabka Soomaaliyeed ayaa ku qanacsan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku qanacsan, ciidamada qalabka sida saraakiishooda dhan waa ku qanacsan yihin. Markii taliya Xijaar booliiska loo magacaabay ayaa dalka Soomaaliyeed oo horumar iyo barwaaqo gaaray. Markii taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed la magacaabay ayaa argaxiso Shabaab iyo wixii u shaqayn jiray iyo caloosha u shaqaystayaal kuwa jasiiro ku jiro lacagta bixin jiray intaba lasoo afjaray, akoonadoodii la xiray, guryahoodii lasoo saaray, meelahay ku dhiman jireen lasoo qabtay. Intaba waxaan rabaa inaan u caddeeyo, shacabka gobolka Banaadir ayaa ku qanacsan taliya Fahad Yaasiin. Allah xafidaan leenaha taliye, garabkaaga Allah gala, guulayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaad uga tagtay ama uga tegi doontaa inta aad nooshahay taariikh laba ilaawaan. Wallahi inaan beenii sheegay. Taliya Fahad Yaasiin waxaa lagu haysto waxaa ka mid a: maxaa Shabaab magaalada uga saartay? Maxaa Shabaab magaalada uga saartay? Haddama nabad sugidda Fahad Yaasiina Puntland dhibaato ku haya? May. Fahad Yaasiin waxaa lagu haystaa Maxaa Shabaab magaalada uga saarto, ceelasha biyaha uga kaxaysa? Maxaa Dayniile uga kaxaysa? Maxaa Afgooye uga kaxaysa? Maxaa shirkadahooda u xirtay? Maxaa teleefanadooda u daba taagan tahay? Maxaa habeen iyo maalin? Waa ka qabta ka war damiyaan maagay. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Ku damiyaa maagaay waa ka qabtay, alxamdulilah, ma goyin. Waxaan leeyahay haddaa i daawanaya haysoo wicin, leefaan ku jiraa, haysoo wicin adigoo maasa. Hadda leefku waa igo iribi, musiiba Allah kuu riday. Waxaan bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee i daawanaya meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay qaranka Soomaaliya hala taageero. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, shacabka Soomaaliyeedna rabaa in ciidamadii ugu badnaa dowladdu ay diyaarisay, ciidamadii ugu tababarka fiicnaa ee Haramcad ee maalidhowda xarigga laga qaaday, ciidamada Waran. Hadda aynii caddaynayo, waddadii waa la xiray eelboorka aadaysay, baabuurta gelayay, shacabka gelayay baabuuraa lagu xiray. Ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya NISA iyo Gaashaan ayaa waxay waardiinayaan ilaa Dardiyi Daasoon, ilaa inta laga soo gelayo xaynaabka dowladda oo dhan. Ciidamo koofi guduuda oo madaxtooyada dhinaceeda waardiinaysana meesha la dhigay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego maalinta Jimcada, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo berita keliya naga dhiman tahay. Caafimaad haddaa qabto gurigaaga iska joog. Caafimaad haddaa rabto gurigaaga iska joog. Fiidooga sheergaraya adeer, waa waantii aynii soo wadaa, waa waantii aynii soo wadaa, waa waantii aynii soo wadaa. Waxaan ka codsanayaa fiidooga sheergaraya, fiidooga sheergaraya. Aniga 400 iyo midna ma rabo, 1000 gaarsiiya. Waxaan rabaa update oo waxaan siinay. Waa waantii laga dhex wadayey dowladda iyo mucaaradka oo ay wadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, ogaasyada, nabadoonnada bulshada rayidka oo ay hogaaminayeen wasiire ka tirsan xukuumadda dowladda oo Rooble oo u diray inay ka shaqeeyaan sidii loo dejin lahaa nimanka mucaaradka ah xaaladooda, layskugu soo dhowaan lahaa, looga baaqsan lahaa wax walba oo dhibaato dhacay. Warbixina dhamaystira idin kaga haya. Marka videoga sheer garee ka hor waqtigaas, kaas waa u dabamarinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego ciidamadii ugu badnaa dowladda heegankii ugu dambeeyaa la geliyay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, yaan been laynii sheegin. Ciidamaha soo galay, ciidamaha la qoray, ciidamaha haybele, ciidamaha Abgaalaa yimid, ciidamaha Habargidiraa yimid, Shabeellada Hoose ka yimaadeen, Shabeellada Dhexe ka yimaadeen, yaa been laynii sheegin. Wallaahi oo bilaahi oo talla yaa been laynii sheegin. Ciidan ka awood badan ciidanka dowladda dalkan ma joogo. Ciidanka dowladda, xataa ciidanka dowladda fiiri, ciidanka la yidhahdo Waran waa kuwa sida gaarkaa u tababaranaya NISA, Alfa Group waa jirtaa, ciidamada NISA caadigaa waa jiraan, xoogga wadaniyiinta kuwa dharcda biskood wata waa jiraan, Alfa muxuu ahaa, Gorgor iyo Danab, Gorgor iyo Danab waa jiraan. Bal warkayga dhegeyso, booliiska waa jiraan, Haramcad waa jirta. Bal warkayga dhegeyso, ciidan ka awood badan dalkan ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waran iyo Haramcadaa ku filan. Waran iyo Haramcad. Haramcad waxaa loo diray cid walba oo dhaqdhaqaaqasa iyo waddo walba oo laga helay. Ciidamada Waran waa dabaabaadi wata. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xaaji waa kuu jeedaa, Xaaji Muuse waa kuu jeedaa, Xaaji Muuse waa kuu jeedaa. Xaaji aniga keliya Mursadaha ka taageersanaya. Allah ku sharaf xaaji, soo dhowow. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego ciidamada la yidhaahdo Waran waa nimanka baabuurta Turkiga wata, baabuurta madmadow maa kuwa cadka maha, baabuurta madmadow ay nimanka wejiga u xiran yihiin oo baabuurtooda eeyaha saaran yihiin, waa ciidamada loo yaqaano Waran oo sida gaarkaa u tababaran oo Maraykanka tababareen. Waxaa loogu talagalay inay cid walba oo rabshado wata ay ka hortagaan. Ciidanka Haramcadna dowladdu waxay u qaybisay waddooyinka iyo banaanbaxyada. Ciidamadan waxaa loogu talagalay maleeshiyada ay wataan nimanka mucaaradka. Bal warkeyga dhegeyso. Waxaa xaqiiqa inii hayaa gaari madficii lagu tuuray eelboorkana, ninkii buurnaa aan usoo bandhigaya caloosha weynaa qoriga laga tuuray oo hadda ay ciidamada ama hay'addu ay caddaysay qoriga meesha ku dhacay inuu qorigaasi yahay. Hadda ninkaasi weli dowladdu gacanta ma lagu soo dhigin. Waxaa laga yaabaa hotel ka mid a Aljaziiro inuu jiifo oo ku gambanayo, laakiin ciidamada dowladdu iyo hay'adaha nabad sugiddu way raadinayaan qorigaasi iyo ninkaas labadaba sawirkiisa. Hay'adda nabad sugidda inuusan dal ka dhoofi karin meel walba aadin waa la ogaaday. Wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada military, laakiin been ahaan ay nimankan usoo wateen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qoriga uu garab ku wato waa qoriga lagu tuuray eelaboorka. Waxaa caddaysay dowladda oo nimankaasi ugu talagaleen. Haddana qorshe waxaa socda hoteelkooda lagu xirayo, eelaboorka looga dhaqaajinayo, meelo kale ay degayaan. Maxaa yeelay eelaboorka waa muhiim adduunka iyo dal walba. Eelaboorka waa xiraya, madaafiica lagu garaacay, dagaalaa Muqdisho ka socda, Ciidam dadkii waa la baneexiyey, mucaaradkii magaaladii qaseen. Intaas waa waxay rabaan. Qoriga ay wataan waxay kusoo tuuri kareen ciidanka Haramcad iyo ciidanka NISA ee jooga lambar 4 iyo checkpointiga elboorka laga kala jooga, madfac kusoo tuuri kareen. Waa la arki lahaa marka meesha uu ku dhaco xabadahooda. Laakiin inuu intuu inta istaago uu elboorka ku rido soo loo jeedo oo waddada elboor kusii jeedo, intuu meel luuq kala soo baxo elboor ku ridayo, micnaha qorigaasi ciidamada dowladda xabadda intuu ride, micnaha si u noqoto inay elboorka iyo dowladdu xabad ku turtay. Yaa calool weyne, wallaahi waa lagu soo qabanaya, wallahi waa lagu soo qabanaya. Mar lagu soo qabtaba waa lagu soo qabanaya. Bal warkayga dhegeyso. Ciidamadii ugu badnaa abi dowladdu bannaankay keentay. Maxaa la yidhahdaa, galabta hadda saacado ugu dhowey shir albaabadu waxay leeyihiin saraakiisha amniga gobolka Banaadir iyo Xaramcad iyo Waran waa oo lasoo afjaray. Waxaa la sheegay in tallaabo la qaado ah in iyaka la qabto, dadka banaanbaxay lasoo qabto, mid la dilay iyo mid la qabto laga dhigo. Baabuurtii waxaa la diyaariyay dadka shabaqlaha lagu aruurinaya. Markay xabadda bilaabato, baabuurka qofka ordaya waa la qabanaya, shabaqaa la gelinaya. Shabaab waa nimankaas, waa la xukumayaa, ciidamada qalabka sida ayaa loo geynaya, maxkamaddaa la geynayaa. Waxaa waaye ninkaasi wuxuu ka hor yimid awaamirtii dowladda. Aniga dowladdu waxay ii sheegtay mid banaanbaxa dowladda lagu taageeraya xataa inaan qaban karin. Awaamiirta dowladda waa inaan qaato, anoo Farmaajo jecel awaamiirta dowladda inaan qaato. Dhaafno adima cunugi. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamadii ugu badnaa dowladda waa diyaarisay, waa waantii galabta ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan ii sheego wasiiro ka tirsan dowladda
Federaalka Soomaaliya.
Bal warkayga dhegeyso. Iyo odayaal dhaqameedyo, ugaasyo, malaaqii Abgaal uu ku jiro. Xogta aan helaa inii sheega, malaaqii Abgaal uu ku jiro, ugaasyadii Habargidir ay ku jiraan, nabadoonno ay ku jiraan, odayaasha Hawiye oo maalin dhowd hadlay, shalay hadlay ay ku jiraan, ayaa waxay u tageen saakay Hotel Jasiiro. Waxay la kulmeen nimanka mucaaradka ay la kulmeen. Waxay u sheegeen wax walba in layskaga imaan karo, in doorasho lagu heshiin karo, in doorasho lagu heshiin karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. In doorasho lagu heshiin karo, in wax walba nabad lagu dhammayn karo, laakiin aan la aqbalayn. Waxyaabaha ugu yaabka badan ay nimankan ay ka hanaaqeen waxaa ka mid a odayaashii u wada tegay oo dhan, walaa siyaasiyiintii dhan, waxay yidhahdeen banaanbax ma aqbalano, wax banaanbaxa qaban kartiin ma aqbalano, mana ina ka yeelano. Wax walba aad noo sheegtay waa in ka qaadanaa, laakiin qaadi mayno oo madaxweyne Farmaajo u geyn mayno, banaanbax u geyn mayno. Waay, maxaa dhacay? Waay u geen weysin? Anaga waa banaanbaxanaa, u sheega dowladda. Ma yaali dadka aa rabtiin inaa laysiin waa dadkeen yaali. Waxana waa wax dowladda ininka lainin kala qarqaadayo oo kuraas iyo xil jeclaysi ay tahay in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Annaga doorasho ma rabnaa, ininka waa wax doorashada in lagu heshiiyo, laysku yimaado, wadahadallo ay furtaan wasiiradii, ininka aad kulantiin, laga shaqeeyo, madaxweynihiina la kulantiin, ra'iisul wasaarihii, isku soo dhawaasho laga sameeyo, waa ka shaqayn karnaa. Laakiin banaanbaxaan qaadanaa, madaxweyne Farmaajo u geenanaa, ka aqbal ma yeelanaan. Maxaa yeelay banaanbax dadkeenaa ku baaba'aya, cuduraa magaalada ka jira, caafimaad daraa ka jirta, nin Shabaab oo qarax wata ayaa dadka soo dhex geli kara oo ciidamada ammaanku intay furaan gudbi kara, waxaasoo dhan baabuur qaraxa magaalada soo geli kara. Annaku waxaas ma aqbalanani. Bes odayaasha markay dheheen, ugaaskii hadlay, nabadoonkii hadlay, intii waxay yidhahan ma isku raacsantiin? Sheekh Shariif wuxuu yidhi intiina waxaa isku raacdeen banaanbax inaana qaban, lagu kala wadiyo. Wallahi inaan biniisha lagu kala wadiyo. Maxaa dhacday? Ma banaanbax annaka caafimaadkeena iyo dalkeena iyo dadkeena dhibay oo aan dowlad shaqo ku lahayn, oo waxaan ka shaqaynay ay nabadda tahay, in magaalada qalqalkeedii anaga muhiim ay noo tahay in magaalada qalqal uu iska dhicin, carruurteennii iyo dadkeennii iyo gabdhaheennii iyo dadkeenna xiidadeennii ku nool. Maya, ma yeelayno banaanbax oo lagu soo kala tegay. Nimanka waxay yidhahan waa banaanbaxna, waa banaanbaxna anag saasaa garateen ma haa waayahay. Nimanku waa soo baxeen, ra-iisul wasaare Rooble u tageen. Waxay yidhahdeen ra-iisul wasaare, nimanka waa la soo kulannay, wax walbana waa u sheegnay, dowladdu inay wada hadal diyaar u tahay, dowladdu in wax walba ay xaliso diyaar u tahay, banaanbaxna annakaaba diidnaba. Iyakana waxay yidhi haddaa banaanbax diideen, ininkana diideen oo dowladdiina ay banaanbax diidan tahay, annagu banaanbaxa waa qabeena. Waayi ra-iisul wasaarihii marka wuxuu yidhi maxaa talaa marka? Ilaan dadka warka lagu celiyaa moogta. Maxaa talaa u yidhi? Talada dalka waxaa ku leedihiin annaga, laakiin waxaa naga go-an dalkan inaan daafacno ayaa naga go-an. Waxaan u dhaaranay oo aniga lii dhaariyey oo baarlamaanka hortiisa aan ku dhaartay inaan dalka iyo diinta daafacayo, talana ininka inaan idiin soo gudbiyo intaan tilaabo qaadin. Maxaa in la habboon? Odayaasha waxay dhaheen banaanbaxa Diida, annaga baaqaan diranaa, waan la hadlanaa. Hadday bannaan baxaan, dowladdu tallaabada ugu habboon ay qaadi karta qaado. Wallahi inaan benishi, tallaabada ugu habboon oo dowladdu ay qaadi karta qaadaali. Nimankan inay bannaan baxaana ka go'an. Micnaheeda ma fahamte? Qarashaa lagu haystaa, qarashay cuneen, bajaday cuneen, Kenya lacagtii qareenaday ka cuneen, Imaaraadka maaldood lacagay ka cuneen, booraray qorteen inay sheegayaan inay dagaalamayaan oo lacagtooda ay shaqaynayso oo ay dadkii iyo carabtii o dhan ay iska gedayaan. Nimankan waa lagu dhegan yahay. Bal Ilaahay ku dhaari, dowladdii Soomaaliya la qabanaa oo la leeyahay waan waana inii keenaynaa. Ra-iisul wasaare uu leeyahy waa odayaashiina waa ina aqbalay. Waa ra-iisul wasaarihii dalka u sarreeyey Rooble wuxuu yidhi waa ina aqbalay, odayaasheedii aa tihiin, waa noo talin kartiin, awal baanaa aabayaasheena tiin, noo taliya. Waa yaa la yidhi, waa kaa tagin nimankaasaa warkeena. Nimankiiba hadday taagiin waa banaanbaxana oo odayaashii ay leeyihin banaanbax horta meeshaan ka dhiga, annaka iyo dowladda maba ogolinba, annakaa ogolaynba banaanbax, maba ogolina liya banaanbax, sababtoo ah dalkan maanta meel lagu banaan bixi kara maaha. Amni darro, caafimaad darro, dadku waa dhimanayaan. Allahu naxariisto ugaaskii Xawaadle xalay ugu dambeeye ku dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta hadda dadaa dhintay, dhalinyaraha Facebook la soo dhigay, qaar kamida corona u dhintay. Tarbuunkii maxaa la dhahayay, qabuurihii qaranka ilaa hadda dadaa lagu soo duugaya. Maragayadhiiso taas ma aqbalano, mana aqbali doono. Taas ma aqbalano, mana aqbali doono. Odayaashii waa waanta dowladda iyo nimanka mucaarad ka wadi oo iyaka isxilqaamay ayaa yidhi. Sheekh Shariif wuxuu yidhi adeer yaalo iska kala tag, adeer xal kale ma noo haysid miya? Maya. Adeer xalaan banaanbaxayn ma haysid miya? Mayu. Xalaan banaanbaxayn ma hayaan, waa banaanbaxaya, waa banaanbaxaya. Waa yahay. Nimankii markay u tageen, marka nimankii markay ra-iisul wasaaraha u tageen, waxay yidhahdeen ra-iisul wasaare, nimankii odayaashii waa diideen. Waxay yidhaahdeen, may maqle, waxay yidhahdeen annagu waa banaanbaxanaa. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu yidhi carab banaanbaxanay midna ma dhihin. Wuxuu yidhi odayaashaa tiina maxaa xalay iyo dowladdu tallaabaday qaadi karto? Odayaashii dhan waxay yidhahdeen annagu dowladdan taageersannahay, waa ku qanacsannahay tallaabo walba oo ay dowladdu qaado, waa ku qanacsannahay. Cid walba oo ku dhimato cid dowladdu haysta male. Wallahi inaan beenii sheegin, cid walba oo ku dhimato inaan cidna u haysan. Tallaabo waafaqsan qaada, hadday ka hor tagaan ama ay banaanbax sameeyaanna laga hor tago, hana la laayo. Ugaasidii iyo nabadoonnadii beelaha Hawiye ayaa yidhi. Nimankaan Hawiye maaha, Imaaraad. Nimankaan waa Imaaraad iyo Kenya. Hawiye ma yaqaanaan, carruur Muqdishona ma yaqaanaan, carruurtooda dabadda geysteen. Laakiin beriyaa maalin ka dhiman tahay. Adeer ani maanta ku qanacsanahay. Jimcadii hore oo kale maahay. Jimcadii hore wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boosh oo 30 qasnadood wato aan soo qaatay. Ilaahu haddaan beenii sheegay muslimada iga saar. Boosh oo 30 qasnadood wato, dadka waa yaaban, guddoomiyaa la dagaalamay, yuhuud maa la dagaalamay, iska daayaa ilaad iska rasaasba ma iga go'saay. Anaa nimankaan dowladda ka celinaya. Ilahay wuxuu qadaray in turuska la marsiiyo oo nimankii waran intay u yimaadaan ay turuska marsiiyaan. Maanta kalsoonida aan qabo inaysan banaan bixi karin oo soo bixi karin aan ogahay. Ciidamada hadda la keenay magaalada iyo kuwa waddooyinka xiray iyo waran aanan arkay saaka oo indhahayga ku soo arkay waa jiifa aniga. Jimcada halkaana inkaga tibina hadduu Ilaahira, jimcada halkaana inkaga tibina hadduu Ilaahira. Wax bandow la yidhahdo magaalada kama jiro, ganacsiga iyo wixii dhan waa socdaan, laakiin qeybaha ay ku bannaan bixi rabaan oo dhan ciidanaa la geeyey. Yaaqshiid ciidanaa la geeyey, Cabdicasiis ciidanaa la geeyey, Kaaraan Cabdicasiis ciidanaa la geeyey, Kaabagoday baligaso Kaabagoday oo duleedka magaaladana ciidanaa la geeyey. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Axmedoobe iyo Deni, Axmedoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka cabsoodaan oo soo gaxayn soo hade harmacda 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 maxay samayn harmacda maxay samayn alle warana warana aa wax baagi taagi saasay u kaadinaya. Wallahi inan beeshig saasay u kaadinaya. Haddaa nima ragatihiin soo banaan bax car, haddaa nima ragatihiin wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaad soo banaan baxdiin anaa in taageeray horaa ina kugu sheegay. Oray albaabkiiga fur odowa war muslimatiido odowa odowa waa la soo sheegay. Akis akis libaaxayga libaaxayga waa ku salaam. Akis odowa xildhibaan odowa akis oo aniga beesheeda war muslimatiino albaabkayga fur muslim maahi yuhuuda reerisaadi ciyaal TikTok oo dhib badan yihin maxaa banaan bax ku geeyey kaafur maa kulaha nin ciyaalka TikToka waaba jimcada waa sugi laayihiinba. Ciyaal badana meesha arka waxay leeyihin guddoomiye waxaan rabnaa ay leeyihin nin odowaa maahayno. Hadda waxaan rabnaa Sheekh Shariif oo dhahay kaale meesha gaalamaa iskugu timi Farmaajo taageersan tiri albaabka fura. Lugaha ka muruxdeene, lugaha ka muruxdeen, dabada haddaa ka muruxweysiin waa lanaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer, dalka dowladdaa ka jirta.
Haddii aan dhahay waran annaga markaan nahay marka maamaan ku dhahno annaga markaan nahay reer Myland Koonfur Galbeed banaanbaxa waa kasoo horjeednaa ma dhaha.
Afeeraha kaala ku hada.
Inta istaag, iska daa, yaan lagu soo cirsan caawa. Halkaa ka hadli kartaa, halkaa ka hadal, halkaa ka hadal. Dhegeyso, sug, sug. Ninaa wuxuu rabaa Shariif Sakiin inuu message u diro, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Unoo Mayland Koonfur Galbeed ee banaanbaha 100% iyadaan ku horjeedna kastena.
Si fiican.
Markunanka binaanbaha usentaala anoo afka mayka hadalahay maylaha kasayta reer Koonfur Galbeed wal habinaanbaha kor ma jera.
Oo Muqdisho jooga.
Oo Muqdisho roog wal habinaanbaha kor ma jera.
Waa garta.
Reer Banaadirow, dheegahaytan wala Koonfur Galbeed eh wal habinaanbaha kor ayn jirnay.
Intigaa.
Waana siin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you. Intaas waxaan rabaa dadka oo af Maymayga ku hadla ee Koonfur Galbeed ee Shariif Istakiin oo waalay inay fahmaan. Wallahi waa rutiis. Dadka Muqdisho jooga ee ree baalkii Koonfur Galbeed ay halkan joogo nabad ayay rabaan. Magaalada Muqdisho ayuu ninkaan ku ganacsadaa. Ninkaan nin la yaqaana caan waaye ninkaas kale. Thank you, walaalkii macaani. Waxay rabaan dadkan nabaday rabaan. Wallahi dadkaan nabaday rabaan, inaan been kuu sheegin. Dadkan waa dad masaakiin oo ganacsada reer Koonfur Galbeed, foodo ma rabaan. Anna waxay ku leeyihin dadkiina ganacsada efka way. Jaamac, Jaamac abti og salaamay, Jaamac iga og salaamay. Marka waxaan ii sheegayaa berrito ninkii isku soo baxa, Jimcada ninkii isku soo baxa, wallahi albaabka ma laga furay, meydkiisa albaabka hortiisa laga soo qaada wardada. Wallahi nimanka arxan. Waxaa la rabaa horta berito Jimcada waxaa la rabaa Axmedoobe iyo Deni in la tuso Gorgor iyo Haramcad, nimanka uu ka cabaaday oo naxariis laawayaashiina. Waxaa la rabaa iyakoo shacab leynaya bush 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 siray in la tuso. Axmedoobe shubra ku dhacay. Wallahi nimanka waxaa inii sheeganay nimankaan muslima, nimankaan muslima, nimanka dadka laga qabtay iyakoo dhaalaa tusay. Nimankaan adeer waxaa loo carbiyey kuwaan banaanbaxayo kalaa loo carbiyey Shabaab. Waraa Shabaabka banaan waxaa dadka qaar ay leeyihin 20 nin oo Shabaab ah banaanbixi meeladad ku jirta. Ka hor midaa meelad iga yaabiyey, waa lagu badsaday. 20 nin oo Shabaab ah banaanbixi ku jira, waaba lagu soo badsado. Shabaabka laftigooda magaalada inay foodo ka dhacdo, nin qarax wata ay tartiib ku gudbiyaan waa rabaa. Wallahi been mayni sheegin. Dalkan daafacad, Soomaaliya dalka daafacad, qaranka daafacad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin sheegayaa, dowladnimadaa na wada deeqda, dowladnimadaa na wada deeqda. Wallahi intaasaa idin sheega, qarankaana deeqa, dowladnimadaana deeqda. Waa idin jecelahay, qarankaa laga shaqeeya. Ya maxay re may filkaan arkayno intii saar inta tankii ay ya aha waa dareema. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Wallahi beenna inay sheegin. Qarankan wuxuu u baahan yahay daafac, qarankan wuxuu u baahan yahay daafac. Haddaan la daaficin oo dowladnimada laga hortegin oo aan isheeg maxaa la yidhahdaa, qaranka yaa waay? Waa shacab. Qaranka lagu sheeg waa shacab. Qaranka hala daafac. Adeer, ani ciidan igu filan haystaa, brother. Ani ciidan ku filan ayaan haystaa, ciidan igu filan ayaan haystaa. Ilaa haddaan been ii sheegaya cadaab. Ciidan igu filan iyo qaran igu filan ayaan haystaa. Waa mahadsan tahay. Ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Waran iyo Haram Cad haystaa. Allahu akbar. Gorgor waa dadkaa la tusaya. Gorgor maaha nimankaan, nimanka eber ka dhiga Waran, nimanka naxariislayaasha ku Dani waa loo sheegay. Dani waxaa la yidhi iimaanka Allah ku qaaday hadal. Maxaan dhahaa? Yidhi war nimankan Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad waana baabi'iyeen, kaada beerka Allah kugu dhuftay. Fahad Yaasiin iyo naga qabaa la yidhi Odowa hadal. Aljaziira markii turiska lagugu keeno adaa cabaadi doona. Wallahi bilahi nabi kuu sheegay. Aljaziira markii turiska baabuurka Waran kugu yimaado ayaa noo balan. Adeer, meeshaan qaran dumis ma laga ogola. Adeer, meeshaan dowlad ayaa la taageeraya, qarankaa la taageeraya. Qabiil annaka dooni mayno. Waxaan inii sheegayaa, Axmedoobe iyo Daniyeysa inii sacbatumi. Axmedoobe iyo Deni dhibaato waxaa ku haysta dadkooda. Waad aragteen maanta Boosaaso wixii ka dhacay, Qardho wixii ka dhacay, Garowe waxa ka dhacay shalay. Ciidamo war dadkan lama caburi karo. Axmedoobe iyo Deniyo dadkan lama caburi karo. Maalin walba nin Mareexaana saa u leenaysay, Mareexaanka waa dhammaan laayay. Kismaayo maalin walba dil, kan askari waay, kan ganacsado waay, kan anaku noo shaqeeya. War dil xataa, war ninkaan anagu noo shaqeeya, bangigu ka shaqeeya, war dil, tegadu ka shaqeeya, dil Mareexaan, dil Mareexaan. Maa Kismaayo ka dhamaanaya? Weligood ka dhamaan maaya. Wallahi na beenishin, Mareexaan weligood si walbaad u dhamaynaysid. Adeer, Muqdisho dadkeedu kale waay Mareexaan. Shabaabaa si u dilayan, dhamaan laayin, waa soo dhalanaya reerisaadi. Marka waxaa inii sheegayaa, yaysan inwaalin Axmedoobi iyo Dani, yaysan inwaalin. Maxaan ku hadlaa? Maxaan ku hadlaa? Waxaad tirahdaa layidhi Farmaajo haddaan rabo inaan Xamar imaado, Fahad Yaasiin iyo taliya Xijaab iyo War adduunka iyo iskula yaabin, doqonyo doq caloosha weyn, yayse adduun kula yaabin. Axmed Daniyow, Daniyow, yayse adduunku kula yaabin, dadkaagiyaa kula yaabee. Wa ninka ma xanuunsan yahay? Taliyihii ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xilkaa laga qaado, Xamaraa imaana. Wax nin weyn ku hadla maaha. Ka Tictor Xabeeb ku jira, Tictor Xabeeb waalan, hadda u tago, Ilahay aan ku dhaarta, maraa u tegi doono, muuqaalaan ka duubi doono. Fahad Yaasin xilma laga qaado mayuu ku leeyahy? Ka Tictor Xabeeb ku jira, adigii oo calooshaadii intaas ka leedo Imaaraad ay ku dhex jiraan, inaad tiraahda taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ha laga qaado iyo taliyihii booliiska iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, doqonnimada calooshkaa gashay waay. Horaa dadka Soomaliya waxay dheheen nin shuluqa aqli haba ka sugunba, nin buuran waxbaa ka sugunba, xayawaan aqli weyn. Baryaa orod magaalada ka tag, balaya kula calool weynaatay. Meeshaan Puntland maa moodi maalin walba taliya iska bedelay taliya. Adeer, meeshaan dowlad Soomaaliyeeda ka talisa, ma adiga warkaagaa nin lagu bedelaa? Xayawaan aqli weyn. Aniga maa hadda layga dhegaysto ya wasiirada Puntland o dhan la bedelo, orod bedelay, ma la bedeli karaa wasiirada Puntland oo dhan? Qashinka aad meeshaas kugu keentay iyo ninkii hoteelka kaaga shaqayn jiray dhar kuu bedeli jiray, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland aa ka dhigatay, ka qaada guddoomiyaha baarlamaan oo saxa keen, alaabtaa kuu dhaqay, bedel. Hadda haddaa wariga yeelayso, miga yeelaysa? Haddaan maanta o dhan idhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland hala bedelo, wasiirada Puntland hala bedelo, warkayga ma ku bedelay? Waa may. Goortii adiga aad meesha ka tagtaa aa la bedeli doonaa. Caqligaaga kuu xisaabtamo. Dowlad Soomaaliyeed ayay nimankan u shaqeeyaan, Imaaraad uma shaqeeyaan, Kenyana uma shaqeeyaan. Caqligaaga haddii wax lagu bedelayo, adeer, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekha hortaa codsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo hadduu rabo inaan la kulano, Fahad Yaasiin anaga bedelo. Fahad Yaasiin waa kulaha, waa gacanta midig ee doorashooyinka Farmaajo. Waa isku dhex yaaceen, waa iyaka dhan waa isku dhex yaaceen. Waryaha guddiga madaxweynaha qabanqaabadiisa doorashooyinka, rag hadda la yaqaana xataa oo baraha bulshada ku jira maa. Kambeynka madaxweynaha dadka ku jira dad la soo bandhigay oo hebel iyo hebel iyo hebel la yiri ma jiro maaha. Mararka Ingiriis yaa kuu sheegay in Fahad Yaasiin uu kambeynka madaxweynaha ku jiro? Yaa kuu sheegay taliyaha booliiska inuu ku jiro? Yaa kuu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ku jiro? Waa kan caqliga caloosha kaa gel, caqliga caloosha kaa gel. Laakiin waxaan u sheegaa, Jimcada magaaladan waa nabad, wax bandow la yihahdo ma jiro. Dowladdu waa sheegtay, meelihii waa furan yihiin, laakiin banaanbixi maalintaad isku soo baxdiin, wallaahi albaabka hortiisaa lidinku dilaa. Waryaa, yuhuud ma tahay? Odawaa, yuhuud ma tahay? Albaabkaiga fur. Yuhuudaana yuhuud albaabna kaa furima. Albaabka hortiisa inti lagu yimaado aabo. Aniga horta waxaan leeyahay ciidamada waa u sheegaya waran iyo waxaan leeyahay iyo Haramcad in adeeryaal waa in baryaa gabdhaha u naxariista. Gabdhahan masaakiinta ee $6 la siinayo oo la qaldayo ee wejiga laga xirayo, bal warkayga dhegeysa, u naxariista, waa iska masaakiin. Waa tala waa naga diideen, laakiin ay dhalay oo dhalinyaro ah xabad afka geliya, dabada ka geliya, dabada, afka maaha, dabada. Intaa noloshu qabatiin xabad dabada ka geliya, bush dabada uga siiya. Wacl waa wacl linta wa isinkalaa wacl linta wa shabaab. Waraa waxaa lay sheegay in 20 nin oo shabaab ay banaanbax ku jireen. Macquul mata 20 shabaab in meesha lagu buuxinayo? War waxaan meelaha ogtihiin male. Kii sabanka tuuraya kamida, ninkii sabanka tuuraya shabaab caadi wa elaboorku tuuray, shib meesha inta u tuuri lahaa si loo dhaho ciidamada dowladdaa soo rida. Ciidamada dowladda qorigaan kale ma wataan be, ma lambar afara qorigaan kale lagu haystaa? Ma xanuunsantaadii? Ciidamada xooggaa loo qaadi lahaa ama gaashaandhiggaa la gelin lahaa ama gobolladaa la gelin lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waad xanuunsantihiin, Allah ina caafiyo. Magaaladan Muqdisho, adeer, way ka tagtay baryo, way ka tagtay baryo, way ka tagtay. Hadda aan sheegaya qabiil wacda qayliya miidiyaa taga, yaabgaaley, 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 yaa bargidanay, yaa murusaday, yaa diglay miriflay, yaa majeerteeray, yaa war nin walba qorigiisa soo qaato dhah. Wallaahi oo billahi watallahi cid inii soo socdo, cid inii soo socoto haba yaraatee ma jirto. Ragga dabada xabadda idinka gelinaya waa raggii adeer ah oo haydeen iyo ilmihii ini kamid ah kulli. Waxaana ujeeday Saadiq John iyo Farxaan Qarool iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Fahad Yaasiin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amnigii Caliyare iyo Cumar Finish iyo waxaasoo dhan niman Hawiyaa wa. Waxaa inay haysta oo inu bursanayo, inay laynayo niman Hawiyaa wa. Sabab ma is weydiiseen? Waa layni nacay, cid ina rabto ma leh. Dadkan qabiil ma rabaan, qaranay rabaan. Aniga waxaa lii dhaariyey oo kitaabkan lii mariyey Qur-aanka oo aan ku dhaartay. Waka kitaab Qur-aan maaho, soo fiirso. Diin ma taqaanid, xaaraana lagugu dhalay. Aabbaay hooyadaa maba isguursanba. Aniga weydii meelahaana iska mareen, habarta uura loo yeelay. Aniga weydii, adeer, xaaraana lagugu dhalay. Adeer, kan haddii lagugu dhali lahaa Shareecada islaamkaa qaadan lahayd. Ilahu diinta saar. Shareecada islaamkaa qaadan lahayd. In qof islaameed dishid iska dhaaf, ninka halkaas maraa inaa xanto dembiya ugu tahay. Waraa kaas maa wax maxaa dembi garbahaaga malaa'igaa saran waa lagaa qoray. Mararkayga dhegeyso, iska dhaaf inaad qof dishay, dil xam inaad wax ka sheegto ayaa dembi. Adigana waxaa rabtaa inaad dadkii Soomaaliyeed aad barakiciso, hantidooda aad dhacdo, qabiil dib ugu celiso, magaaladii isbaaro iyo tuug iyo naxli aad la timaad. Yaa kaa yeelaya adeer? Anigaan adeerka u tahay ma kaa yeelay, sababtaa wixii xumaa aad samayn jirtaan ogahay. Ma lagaa yeelayo, mana lagaa yeeli doono. Shacabka Muqdisho meel walba aad joogteen waxaan leeyahay: diida dulmiga, diida xaaraanta, diida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho inaan aqbalayn banaanbax inuu ka dhaco, inaanan aqbalayn in Muqdisho dowladda la fooday, inaanan aqbalayn. Waxaa nafteenna iyo maalkeenna huranaa ciidamada qalabka sidaa ee Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo bangaraafta dowladda. Bal warkayga dhegeyso, soo majeystayaasha, manaxayaasha ciidamada qalabka sida oo booliiska iyo nabad sugidda iyo Haramcad iyo xoogga wadaniyiinta, ciidanka qalabka sida oo dhan ayaan taageeranaa. Hiil iyo hoolb, hiil iyo hoolb, dhiirigelin. Tankiyo taliya, keep going. Tankiyo taliya, tankiyo taliyayaasha ciidanka o dhan waxaa leenahay keep going, keep going. Insha Allah hadduu ilahay kuwii ina bedeli lahaayaa nahay, jiilka soo koro ina bedeli lahaayaata, kuwii qabiilka gudbi lahaayaa tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, meeshaan qabiil iyo quran ma laga rabo. War adiga aqli xumadaada maanaha 30 sanaa bay u waday. Ma kula tahay da'daan iskuulkaan dhiganaya, da'daan aan jiro oo xataa aanan magacayga qori karin, aanan waxba aqrin karin, luuqada Ingiriis aan aqoonin, Carabi aan aqoonin, inay hooyaday weli lacag igu sii bixiso iskuulkii 10-ka sana aan dhiganay? Aqli maaha. Hooyaday waxay ugu talagashay iskuulkaasaan dhiganayo wixii aan baranaya in ayada uga faa'iideeyo, inaan ku shaqaysto, farsame inay iga noqoto, inaan xafiiskaan aan fadhiyo hadda, xafiiskaygaan hadda aan fadhiyo, xafiiskaygaan hadda aan fadhiyo, dhalinyarada xafiiskooda ah oo hadda aad iiga jeedo, waxaan ku fadhiya aqoon waay inaan dalkayga dadkayga ugu shaqeeyo. Haddaan waxba aqoonin, maxaan aan ugu shaqaynaya? Bal warkayga dhegeyso, 30 sano ayay waxay dhahayeen: Ismaaciil waxaa tahay Hawiye, Ismaaciil waxaa tahay Habargidir, Ismaaciil Saleebaanaa tahay. 30 sanoay waayeen, 30 sano da'daana kusoo gaaray. Waxaan ka faa'iidana male. Wax aan ka faa'iiday muslimada Allah saarnaysa jira. Ismaaciil Hawiyaa tahay, Ismaaciil Habargidiraa tahay, Ismaaciil Saleebaanaa tahay, Saleebaan reebelaa ka sii tahay. Waa yidhahdeen 30 sano da'daana kusoo jiro, maxaan faa'iiday? Waxaan qax ahayn, waxaan kufsi ahayn, waxaan dhimasho ahayn, waxaan ismiidaamin wiil Soomaaliya oo qarax wata aan ahayn, waxaana ka dhexlay ma jirto. Iskuul ma jirto, caafimaad darro, daawo la'aan, shaqo la'aan. Barorkayga dhegeyso, weli lacag Soomaaliya oo shilin Soomaaliya oo dowladdii Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre wax lagu gedi jiray, kunkii shilin aan ilaa hadda ka arkaa lacag 5 shilin iyo 100 shilin iyo midna ma arko. Warkayga dhegeysa, 30 sanona waxaa laygu weda. Waad arki doontaa, waad arki doontaa. Ma kaa yeelaya adeer, wallahina kaa yeelaya. Maanta laga bilaabo qarankaan daafaca, maanta laga bilaabo ciidankaan daafaca, maanta laga bilaabo xuduudkaan daafaca, maanta laga bilaabo cirka iyo dhulkaan daafaca. Waxaan dhiiri gelinayaa ciidankayga, waxaan dhiiri gelinayaa madaxdeyda, waxaan u ducaynayaa madaxweyneheyga. Wargaydiis, qabiil iyo quran waa naga dhamaada adeer. Adeer, ninkii reebel rabow, xabadaa noo balan. Haddaad reebel wax ku daafici karto, reebel aad qaran ku dumin karto, aad adeeradaa iyo kuwa beenta kuu sheega soo raacaysa, waxaa noo balama maalinta Jimcada. Nagasti, nagasti waa suganaa. Nagasti waxaan ka dhaxalnay in Indha Cadde la yidhahdo yaa ku dirsaday, Indha Caddow yaa ku dirsaday, abartaa was yaa ku dirsaday, anaa xabadna gelinaysaa. Ay ka dhacday hubkii saddex gaari oo tignika, 40 nin oo nolosha lagu qabtay, intaasoo daba jeex, 12 qofoodna laga dilay. Wallaahi oo billahi tala inaan beena sheegin. Xataa indhihii qoryihii Indha Cadde, Indha Caddo hadlaya maaragta, qoryihii xataa dabajeexyadii meelay jiraan lama yaqaan. Ciidamadii kala qaatay. Nin walba wuxuu yidhi aakahan iga dhig, abartaa hoos dabajeex wata. Ninkii aakaa ku dagaalamaya qorigii dabajeexa Indha Caddo wata, aakii waaba iska dhigin. Waragay si fiican u dhegeysa. Banaanbixii wixii ka dhacay waad ogeen in nimankii mas-uuliyiinta u horreeyey, mas-uuliyiinta u horreysay inayn ka carareen. Maya, mas-uuliyiinta dhexda ku jira ciyaalka iska soo hormariyey, ciidan, ciyaal iyo ciidan iska soo hormariyay, iyakaa ugu horreeyey. Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyakaa ugu horreeyey. Odawaa ninka dhahay waay albaabkayga fur, war muslima tiido. Odawaa ninka dhahay, ex xildhibaan reer Xaaji Saleymaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ex xildhibaan reer Xaaji Saleymaan oo already booskiisii lagu bedelay Alcadaala. Xildhibaanka cusub ee dowladda Soomaaliya waa Alcadaalo, waa Alcadaalo. Warkaan waa iska cadiya. Nin walba oo xildhibaana Xildhibaankiisi waa diyaarsan yahay. Nin walba oo xildhibaana booskiisu waa diyaarsan yahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego nimankan danta ay leeyihiin. Odayaashii dhaqanka maanta ma soo diideen? Odayaashii, siyaasiyiintii, wasiiradii qaar ka mida ma soo diideen inay joojiyaan rabshadaha iyo dhibaatada, miiskooda hadalka yimaadaan, la xalliyo dalka dhibaatadiisa, aan laga shaqaynin caafimaad darrada, amni darrada aan qayb laga noqon, si nabad ma diideen? Iska daaya, waa la isbaranaya. Midaa inu kugu bishaaraynaya, niyaddiina ha gelina. Qabiilaa meeshaan qabsanaya, qabiilaa meeshaan soo ma taqaanaa, qabiil ma taqaanaa. Annaka adeeradayn iyo odayaashii wada caloosha waaweynaa ee dowladda u shaqaynayay, kuwii dowladda u shaqaynayay ayaa Allah u naxariista madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa khiyaanay. Waxaa la ii sheegay taliye ka mid a inuu yidhi, waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida hubka dhig. Wallaahi oo billahi inaan been ii sheegay. Ninkaas ninkaa ii sheegay mar ra-iisul wasaaru ahaa ayaan dhaweyd, magaciisa waayay laakiin ma aqaan. Waxaa la ii sheegay inuu yidhi maleeshiyadii dalka soo weerartay inuu saacado hadalkiisaa la sugayay. Hadduu dhihi lahaa ciidamada qalabka sida tallaabo deg deg ha qaadan, maanta dalkeeni iyo dowladdeeni ma baabi'i lahayn. Wallaahi oo billahi oo tallahi, magaciisa ninkaa iisoo qori dooneen. Ninkaas inuu ra-iisul wasaare ahaa iyo inuu ahaa, wacalaykum assalaam, iyo inuu nin kale ahaa ma aqaan. Wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay hubka dhiga, hubka dhiga ee la shaqeeya ciidamada kale. Mukhtaar, wacalaykum assalaam. Bal warkayga dhegeyso, waa noo jimcada, waa mahadsantaa walaalkay, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida Cumar Carte, Cumar Carte miya adaa sixi doona, Cumar Carte waay. Isagoo laga sugayay inuu yidhaahdo waa tallaabo deg deg inay ciidamada qaadaan, ayuu yidhi waa ciidamada qalabka sida inay hubka dhigaan, isku dhiibaan ciidamadii dagaalamay. Horta halkaasi baashi ka xumaata. Laakiin iyo odayaashii dowladda la jiray iyo odayaashii ka shaqayn jiray, wada caloosha u shaqaystayaasha ee gaalada u shaqayn jiray ayaa afgembigeeni dowladdeeni saas ku riday. Ma maanta marka mid shalay, maanta iyo shalay waa kala labo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay iyo maanta waa kala labo. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada u sarreysa qalabkii sidoo dhan waa dhalinyaro. Hal ninoo oday calool weyn inuu isku jirin, odayaal dowladdu ay dhegaysto kuma jiro, odayaal maanta la dhihi karo dowladda afgembi karaana kuma jiro. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada jiilka soo koraya o dhan dowladda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersiin oo wallaahi oo billahi oo tallaahi. Waxaa ka daran ciidamada qalabka sida oo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersiin. Maxaa yeelay waa wada dhalinyaro. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u taagiyiin inay heebadoodii iyo magacoodii soo celin. Qof dhalinyaraa oo dowladda ka xigta ma jirto. Wiilka dhalinyarada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowlad kama xigo, aniga madaxweyne Farmaajo dowladda ma iga xigo. Waa wada leenahay, waajibaana wada saaran, qof walba waajib qaranaa wada saaran. Saasuu ogaada. Maanta dalkeenna dadku way isweydiinayaan, waxay leeyihin waniyo dowladdii Siyaad Barre waa la afgembiyey, tan Farmaajo maxaa loo afgembi la'ya? Way isweydiinayaan mucaaradka, moogta ma oga marka ilaa nimankaan xaaraana lagu soo korshiyey ma ogey. Ilaa nimankii afgembin lahaaba waa kuwaan qashinka o dhan dowladda waa laga saaray, wada calooji waaweynaaye, dhalinyaro wada active oo wada aqoonyaana, golaha wasiirada xataa dhalinyaro wada active oo cadaaliya ku jiraan, wada dhalinyaro ah ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa ka dhigay. Sabab ma isweydiisa? Maxaa yeelay annaga maskaxdeenna nadiif, maskaxdeenna anagu qabiil ma soo arag, qaran la dumiye ma arag, dowlad la jajabiyey ma arag. Annagu waxaan nahay dhalinyaro u baahan nabad. Annagu waxaan u baahan nahay nabad iyo dowlad. Waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageerayay ka mid tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taageerayo ayay ka mid tahay inaan nabad helo, barwaaqo helo, nabad ku noolaado, inaan gurigeygii iyo xafiiskaygii barwarkayga dhegeyso, si nabada magaalada inaan ku maro, inaan Afgooyo tago, inaan beerta nabadda tago, inaan Liido tago, si nabada inaan u tago. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cumar Carte, Cumar Carte, waa mahadsan tahay, thank you. Ninkaas waay ninka dhibaatadana geliyey, iimaanka Allah ka qaaday. Ninkaas waay ninka dhibaatadana geliyey. Wallahi inaan beenii sheegin. Walaa markaa ku cabto intaa biyo raacayso ugu shugaa, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, wallahi inaan beenii sheegin. Maanta laakiin dowlad dhihi karta ma leh. Wuxuu yidhi mataqaanaa mid oo goobjoog u shaqeeya, Cali Qarax iyo mid kale maaha, ma aqaana. Waxay soo qoreen mid oo uu ku shaqaysanayo Farmaajo oo mid abgaala miya, taliye oo Farmaajo u shaqeeya, lacagaa la siiyaa, dadkiisii uu baabi'inaya. Farxaan Qaroole sidoo kale, nin Habar Gidira waaye. Farxaan Qaroole aniga adeerkayaa dhalay, taliyaha ciidanka Haramcada. Wallahi ana adeerkayaa dhalay, aniga isagana isku midaan qarannimada kana. Bal warkayga dhegeyso.
Maaha nin lagu shaqaysan karo oo qaran iyo qabiil madax loo gelin karo. Thank you. Warkeyga si fiican u dhegeyso, adeer. Dalkan dowladdan mar horaa lagu tegi lahaa, mar hore, haddii odayaal, taliyaha ciidanka oday, Fahad Yaasiin oday, Saadiq John oday, Farxaan Qaroole oday, saraakiisha gobolka Banaadir oday, saldhigyada oday, cid walba oday ahaan lahayd, odayaasha waana gadan lahayd, beec nabadgelin lahayd, intay shiraan dhilaan waraaye dowladdan iyo ciidankan geb aan siino. Laakiin maanta cunug yar oo fresh oo aqoon-yahan oo 2 sano Turkiga lagu tababarayay, 2 sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Turkiga lagu tababarayay, wallahi inaan beenii sheegin, 2 sano ana arag meel oo Soomaaliya la tusayo dal iyo dad si loo badbaadinayo oo leey dadkaagii waay saana loo laynaya, ay ciidanka badbaadinayaan, loo shidayo. Yaraa askariya iga shekiy, waxaa nala shidayu yidhi dal la qabsaday oo la baaba'shay, ciidankoodii aa u istaagay, dhalinyaradii aa u istaagtay, dalkii oo kale waa la tusayaa, Filibiin oo kale, dadkii oo haddana ciidamadii falaagadii laga ciirinayo dalkii marka suu ahaa u jabnaa, markii ciidankii qalabka sida dalkii la wareegeen sida uu noqday, madaxweyne yimid, dalkii qaniyuu noqday. Askari walba Soomaaliya niyaddiisaasa ku jirta in burburkii dalkiisa ah inuu intuu dib u dhismo Soomaaliya qani noqoto ayaa niyaddiisa ku jirta. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo: "Waraa askari, adii abgaalaa tahay no, adii abgaalaa tahay, abgaal. Waraa adiga no habargidiraa tahay no, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qabil tahay no, adi waraa adiga no salaamaanaa tahay no." Dhegeysan, caqligooda dhan intaasu no, caqligooda dhan intaasu no. Adeer, askarigan waxaa loo dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta. Waad aragteen wiilal iska soo, wallaahi wiilkaas markaan dhegaystay, ninkaas oo muuqaalka iska duubay oo koofida wata ee militariga, waa nin ceera, waa yarkii aynii sheegay abwaanka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidamada xoogga ka tirsanyay waa ilmiyey. Wuxuu yidhi: "Intaasoo sano walaa Cabdiqaasim walaa Farmaajan taaganooy, weli ma arag." Warkayga si fiican u dhegeyso. Weli ma arag. Warkayga si fiican, weli ma arag madaxweyne hore oo dhahaya askarta ha ka baxaan dowladda, hubka ha dhigaan, ha ka horreegja rabshadaha aan wadno oo aan dowladda uga soo horjeedno. Weligii ma arag. Midda kale, ma araguu yidhi madaxweyne kale oo ciidankii uu isaga dhihi jiray shalay ciidan qaranaa tihiin, maanta dhahaya ciidan qabiilaa tihiin, ka soo baxa. Askari walba oo abgaalaya, askari walba oo habargidire, askari walba oo hawiyaha ka soo baxa Farmaajo. Waa waxay dhibneed. Shalay wuxuu dhahi jiray ciidan waxaa tahay qaran ee dadka Baay iyo Bakool degan, fiiriya, Koonfur Galbeed dadka degan, isagoo habargidira ayaa ciidan loogu qaado o layidhi dadkaas Koonfur Galbeed waa dadkaagii iyo Shabaabka xore alli dhahayo. Ciidan laga qaaday, waxaa laygeeyo Jubbada Dhexe, laygeeyo Jowharaa laygeeyo. Waxaa la dadkaana ujeedid oo jareerta oo ree Afgooy waa dadkaagii Soomaaliyeed, waa ciidankii aad waxaad u ahayd, soo daafaca la dhaho yiri. Sheekh Shariif iyo Xali Sheekh ay dhihi jiray. Maantana waxay leeyihiin askari qabiilaa tahay, ka soo bax Farmaajo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna. War Ilaahu, dadkaan xaggee ka yimaadeen? War dadku ma xanuunsan yihiin? Askarigii uu shalay Sheekh Shariif tababarayey oo Xasan Sheekh tababarayey uu yidhi Jowhar tag, aniga walaalkaya ka mid ah, aniga walaalkay ila dhashay, igu aabiyo hooyaa iga mid ah, wallaahi oo billahi tala waa nin dharte, aabbahay wiiloo dhala ka mid ah ciidamada lagu soo tababaray Uganda. Waa la qaaday, waxaa la geeyey Jowhar. Halkaana xoreyna saali, halkaana xoreynaysaa, Shabaaba la dagaalama saali. Dadkan waa dadkaagi yaa layidhi, reer Jowhar waa dadkaagi yaa layidhi. Waxaa la rabaa dadkaan inaa ka daaficid Shabaab, waxaa la rabaa beerahaan oo dhan inaa ka dhicisid. Dadkaan daafici jirnayo, dadkaan xaafadaha ugu tegi jirnayo, biyaha ina siin jirnayo. Waxaan ogaa yiri gabadhaan Jowhar degan iyo walaashay aaminsanaayo. Maanta waxaa laleeyahay yiri waa qoriga dhig, baalki tuutaa iska dhig, kaalay u dagaalan beelhebel. Maxay ku dhacsaa? Adeer, dadka Soomaaliyeed waa baraarugsan yihin. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin 30 sano inaf. Aniga midaa inii sheegaya, inay kaga faa'iideynaya, maadaama aan isku ton nahay oo mucaarad aad tihiin oo Hawiye aad tihiin, anna Hawiye aana, hal faa'idaa inii sheegaya: filin cusub la imaada oo xataa aniga aan qaadan karo. Laakiin Farmaajo waa Mareexaan iyo ree hebel waaye iyo meeqa sana, 30 sanaan ku dhex jira. Waraa ninkaan mataqaanaa Ismaaciil oo may Abgaal waay no, Kenya waa Gaal Jecel waay. 30 sanaan ku jira, 30 sano. Haddana Ilaahan ku dhaartay inuusa dheen Ismaaciil ninkaan mataqaanaa may Axmed alaa barasho wanaagsan, ree waa beri waay. Ninkaan mataqaanaa waxaa la yidhahdaa Jirdi, waa shiiqaal kacduu degaya intuu fadhiyaa. Wallahi ina bay ku sheegin waranaysaa nin walba midaa bara. Wara ninkaan mataqaanaa adi may, ninkan waa ciyaal Shangaani layma dhahayo, ma ogtahay? Waa ree hebel iyo waa ree layma dhahayo, xaafadaa lagu magac daraa ninkii. Dadkia waxaa la isku baraa magaciisii iyo xaafadiisii.
Adeer, waxaas waa dhammaadeen, filin cusub la imaada. Waa Mareexaan iyo ree hebel waaye iyo Hawiyaa tihiin iyo adeer, waxaas dalka waa ka dhammaaday. Anaa Hawiyaa mana kaa qaadanayo. 30 sana iyo wadama sii wadaa doqon maa tacday. War waxaa la yidhi ninka saa been uga sheegay, maalinta dambe markaa u tagta run u sheeg. Hadda ka hor sheeka ayaa haya Been Hawaas, sheekadaas waas maqasheen oo malayna. Been Hawaas been walba si u sheegayay, dadki waa barteen magaalada si u sheegaya oo nin walba si waraa ninkaas saas waaye, waraa Been Hawaas oo naga tagaaliy. Mar walba ninkaas u sheegayay, war hebelaa dhintay, waraa naga tag, Been Hawaas waaye. Sidii Been Hawaaskii uu sheekada u waday maalintii kale markii ugu dambeysay hooyadiisii isagaa safar isla aaday Been Hawaas. Safarkii marka dameer watay, wuxuu socday intaasoo beri. Dameerka waa daalay, waa socodsiinay, biyo lama hayo. Dameerka waa iska fadhiistay, waa kici waaye. Hooyadiisa meesha u joogtay waa Been Hawaas ayaa habartii badar la cuno male, biyo lamale. Hooyo waa dhima rabaa, hooyo waa dhima rabaa. Mar inuu habarta ka tago rabaa, mar inuu saa noqdo. Been Hawaas moogta hooyisuu dhabta u saarayo oo mar waxba u siinayo, biyo xagga uga keena, dhabtiisa ku dhimatay hooyadiisa. Waa ninkii Been Hawaas ah. Bal dhaweysta oo jasiira degan, jasiira ku jira hadda. Been Hawaas haddaad aragto, Been Hawaas haddaad aragto, jasiiro hadda ku jira, nimanka macarada ku dhex jira. Anaa magaciisa hadhowdii aniga ninkuu yaa kuu sheegi doonay. Ninkii marka waa carar, ninkii tuulo carar suu ordayey, tuuladii ugu dhaweed oo uu rabay inuu tego ayuu tegey. Marka waxaa arkay dad badan oo meel fadhiya. Waxaa la arkay ninkaana soo ordaay, markaasuu dhexda dhagalay. War Beenawaaso, maxaa kugu dhacay? Wayna baryaa kaale, hooyaday wallahi nafta waa ka baxda oo maleyna, wayba dhimato maleyna. Nin walba waa qosli. Beenawaaso saa u joogtay baa noo keentaa liyi, hooyadii maanta dhimato, hebelaa dhintay iyo hebelaa saare iyo saa u waday. War hadda nin walbaa ku qoslay. Waa ooyi, waa ooyi. Waraa orday, waraa iga tagaaliyi, aniga wallahina kaa yeelayn. Nin walba wuxuu ogaaday in ninkan waa Been Hawaas, waxa uu hooyadiis ka sheegaya inay been tahay. Meeshii dadkan inta ka wada qoslay, nin walba fiiri, caag biyaa iska qaatay, waa baxay. Dameerkii biyo u qaaday, niman kuwa dameer kale u kacaystay. Dameerkii hooyadiisa meedu doonay, meydkii hooyadiisa dameerka soo saaray ayuu bartii maqaayadii horteedu la maray hooyadiisa meydka. Nin walba uryaha ninkii Beenawaas maanta waxay ka daacad ilaa ninkaasuu been u sheegaya, been u sheegaya, been u sheegaya. Hooyadiisa markii dambe meydkeedii dadka markay arkeen, nin walba waa naxay. Waryaa, ninka waa runay ka heed oranaysaadi. Ilaa haddaan been inii sheegay cadaab. Waxaan si u soconayaan, u soconayaan, 30 sana nala ku wadi, 30 sano ayaa been nala ku wadi. Ree hebelaa tahay, ree hebelaa tahay, sidii loo waday. Fiiriya, dalkan Mareexaan waa ka tageen, Majeerteen waa ka tageen, Ogaadeen waa ka tageen. Yaa isla soo haray mataqaanaa? Muqdisho Hawiye, Hawiye bis waa Murursade iyo Abgaal iyo Habargidir bis yaa lala dagaalamaya. Ciidanka Muqdisho jooga oo Cabdibilayaashood ma inta weerar ka qaadaan Puntland weerar ku qaadayaan? May. Intay weerar ka qaadaan may Kismaayo aadayaan? May. Muqdisho dhex joogaan, maleeshiya beeleed waay. Meel la aadaa la waay, xaggee la aadaa? Markaasaa dhexdoodii bush, mar Mursaday Habargidir, mar Mursaday Abgaal, mar Abgaal iyo Habargidir, dhexdoodii meel la aado. 30 sano ayaa waxna laku wada been, meel la aado ma jirto. Waxaa maqlay dagaal bilow ma jirto, waryaa waxay saysta. Markaasaa Cabdibilyaal kale inta u gudbaay, markaasaa leeyahay Habargidir iyo Mursada isdagaalamay. War waxaan maxay ayaan ka bacdi waxa lagu leeyahay Habargidir dhexdeeda, Ceer iyo Saleebaan, Sacad iyo baalka dhexdiisa. War waxaan maxay? 30 sano ayay nagu wadeen, 30 sano ayay nagu wadeen. Heer waxaa la gaaray in la yidhahdo xataa waa xasuustaay madaafiic dagaal socda, dadka intay garan waayeen in idaacadihii laga waayey Muuse Suudi. Markaasu wuxuu yidhi yaa rooy, dadku maba warba ka hayaan, gaarsiibi war dhiiglaya sagaal madfac lagu soo tuuray idaacadihii magaalada Muqdisho. Dagaal ka socda waqooyiga halkaas u dhexeeya Muuse Suudi iyo nin kale ayaa madaafiic halkaas kusoo garaacay. Ha loo sheegaa la dhihi jiray dadka, madaafiica loogu sheegi jiray inuu dagaal socdo. 30 sano ayaa waxaan ku dhex jirnay xaaraan iyo qabiil iyo qurun. Ma dhamaanaysa miya sheekadii Beenhawaas? Maha miya? Ma soo afajar mase miya? Ilaa intay wadiin marka 30 sano anago NFA nagu tahay. Maalin waxaa is dhahay 20 sano Soomaaliya dhibaatada ma noqonayso, 25 sii socday. War naga daaya, war naga daaya, war naga daaya, maya. Ilaa markii dambe dalkeenii iyo dadkiiba la gatay, annakoo yaaban oo dhahna goormaa ka bixi. Waxa la yidhi gabdhihii waa la gatay, baddii waa la gatay, hawadii waa la gatay, ciidamadii qabiila laga kala dhigay. Ciidamadii waxaa la yidhi haddaada $100 qaadin guriga hooyada aad eedi ku dhasho was tag ayaa la yidhi. War xaggee naloo wadaa marka? Hadda maanta oo aan dowlad yar helnay, iftiin yar aan helnay, maanta ciidankeena ay haminayaan $330 oo gunnaa ay rajaynayaan, caafimaadkooda isbitaallo loo sameeyey, ciidankii niyaddii laga dhisayo, akhlaaqdii laga dhisayo, caafimaad ahaan laga dhisayo, tababar laga dhisayo.
Dhalinyarada xataa tababar loo qaadayo, aqoontoodii, luuqaddii Ingiriiska la barayo, luuqaddii Soomaaliga la barayo, diintii la barayo, oo maanta dalkeennii oo dowlad yar oo iftiin yar ahayn in haddana aad tiraay ree hebelaate soo banaan bax, ree hebel waay, Farmaajo Mareexaan waay, soo bax aan dubine. Nin la yidhahdo Professor Gandi, professor nin yidhahdo Gandi, inuu isaga yahay ma aqaani, nin xiiran oo professor sheegta oo Goobjoog ka hadla, isagana magaciisa ninkaas shiici doono. Maraykan iyo meelahan ku yimaadaa, caruuraa Maraykan u degiin. Idaacadaha wuxuu yimaadaa Goobjoog, idaacad kama hadlo. Idaacadda Andrew aan u baxshay, Andrewga Shabaabka ay leeyihiin ee gobolka Miraanta ku taalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqaalaheedoo dhan qaraxyo iyo dhibaato iyo dowladda wax lagu ceynaya ma wax kale meesha lama yimaadaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, maxaa kuu soo haray? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, maxaa kuu soo haray? 30 sano in dalkan qabiil iyo qurun lagu wada, inay niman inta u soo jeesteen ay maanta rabaan in 30 kale ay dib noogu celiyaan. Aawa carruurtoodii? War maanta aniga nin Hawiyaan ah diyaaraan u ahay inaan garab idin siiyo oo nimanka mucaaradka garab idin siiyo. Carruurtiina keena aan garabkooda istaagay. Niman daacadaa tiin oo dalka i daafacay. Allahu akbar! Niman daacada oo Xasan Cali Khayr gabadhiisa aniga geeskaan iga taagana, oo baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilkiisa inta iga taagana, oo baalkii ii sheegay Sheekh Shariif gabadhiisa horteeda taagana, oo yaa heli kara? Oo kulligan wada Hawiyaana haddahe dabaraadi Hawiye waxaan ku nahay miya aniga inaa xabadii gelisa? Hawiye ku nahay miya? Carruurtaadana waxbarasho geysa. Ala aqliga fiiri, adi aqliga fiiri. Waraa waxaas aniga ila imaanine, waxaas ila imaanine. Aniga haddaa rabti inaan intaageero oo garab idin siiyo oo banaanbaxa jimcadan ka qayb galo, carruurtiina keena, sawada carruurta. Aniga waxaan rabaa 12-ka nin ee Jasiiro ku jirta iyo Dani iyo Axmedoobe carruurtooda inaan banaanbaxyada Muqdisho ku arko. Lamber kow aan ahay, lamber kow, Ilaahaan ku dhaartay, lamber kow aan ahay. Xasan Sheekh oo gabadhiisa inta iga taagantaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilkiisa inta iga taaganaa, muxuu Xasan Cali Kheyre oo wiilkiisa inta iga taaganaa, Sheekh Shariif oo gabadhiisa inta iga taaganaa. Yaaba heli kara, yaa heli kara? Laa ilaha illa anta rasul. Waa jihaadana maahe, dalka waa qabseena. Reesaadi kulligaan wada jihaadana. Iyagana waxaan leenahay Jasiira nagu sugi, aabe, Jasiira nagu sugi, furuntaa tegana. Farmaajo maho, Farmaajo anaa ka saarana, nagu sugay ninki. Waxaa la rabaa dadka banaanbaxaya, waxaa la rabaa hal qof ma laga tegay, hal qof wallahi laga tegayn iyo billahi tallahi hal qof ma laga tegay. Waxaan rabaa Xasan Cali Kheyr inta carruur dhala waa qanani. Ani kuwa Ingiriiska la degayin, Lastar ay degayin, Leicester, wallaahi oo billahi, sorry, Coventry degayin, Coventry ay degayin, waan aqaanaa. Gabadha ay kala tageen sida la ii sheegay, ma aqaan inay Mareexaan tahay cid kale. Leicester, Coventry ay deganta dalka Ingiriiska, waan aqaanaa. Carruurta inta hayso waan ogahay. Gabadha Norway ma aqaan inta u hayso. Waxaan rabaa intaas inuu keeno banaanbax, waa noo weynaanaya. Kuwa Norway keeno, kuwa oo Ingiriiska degan uu keeno. Waxaan rabaa Sheekh Shariif saddexdiisa naag carruurta u dhalay inay keeno, ayaka guryaha joogaan. Anaa aabayaashan soo maha, aaba Jasiira noo jooga, Jasiira noo jooga. Farmaajo anaa madaxtooyada ugu tegin ya. Laakiin aqligaas ma socohayo. Farmaajo aan weerarna, carruurteydana jaamacada ii dhiganay. Hawiyaana Hawiy 30 sanaan ku jirna adeer, 30 sanaan ku jirna. Ciyaarta masaajidka dahay adeer, anaa managu ciyaari kartiin adeer. Anaa aabay hooyada anay igu tashanay, aniga aabay hooyada igu tashanay, saa gabadhaada ugu tashanay. Aqligaaga hoos. Hooyaday banaanbaxa aadaa ma iga yeelaysaa hadda? Hooyaday haddaan waa hooyaday, wallaahi oo billahi, hooy banaanbaxa aadaa, waxaan taageeraa mucaaradka. Dowladdana xabad ma nagu soo riidi karto. Hooyo hooy ma waalataadi, ma dhibo rabtaadi, waryaa lagu dilina ka bax, balaaya ku dishay eeleeda. Hooyaday ima rabto banaanbaxa inaan tago. Saa ilmaha igu diiday, anaa aabay hooyaday igu diiday. Tug iyo tug ku dhalay. Anaa naqalde miya adi? Aabbahay idi ku dhasho hoos. Anaa naqalde adi, haddaa naqaldi karta naqal, tug iyo baddan ii gatay naqal. Haddaa naqaldi karto, Ilaahow diidtiga saar cunugaaga ilaa banaanbaxan ku arkay inaan kuu imaanayn. Adeer, dadkaa waalina adeer macaan, ninka tegi kara ma jirto. Hadday gabadhaada 11 sano jirto xataa banaanbaxa keeni. 11 sano isinka Ilaah hadday jirto banaanbaxa keeni. Adeer, waa la qoraya, waa la ogyahay, naga dhuuman mayse. Sheekh Shariif inta carruur dhalay waa la ogyahay, Xasan Sheekh waa la ogyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la ogyahay, Shambalosh waa la ogyahay, Shariif Istakiin waa la ogyahay, Cabdikariim Guuleed waa la ogyahay, Mahad Salaad waa la ogyahay, Odowaa waa la ogyahay. Adeer maadaadi Daahir Guuleed waa ognahay. Abiraadi anaa nagu ciyaaraysin, keena banaanbaxa safka hore. Aniga lambar kow ana nabadii nolol. Bye bye taageerayaashooda, raalli ahaada. Markay nimankaas taageer carruurtooda keenaan, aniga mucaaradkan taageera. Araysa 30 sane aniga been dadkayga lagu liinay, dad islaameed istaaf yaa u ah mataqaanin, hooyooyin carruur kale dhaleen, carruurtoodina dabadii geysteen. Adeer, meeqa sana waxaas nagu wadeen? Carruur islaameed lagu shaqaysto oo staff laga dhigto iyo carruur islaameed qoryo loo dhiibo oo xabad la geliyo iyo adeer, 30 sano NF to NF. Annagu NF aan nahay. Hadday daacadina ka tahay, hadday runina ka tahay, carruurtiina keena. Muqdisho dhan in taageeris maxaa maalintii waa muwaadiniin Soomaaliyeedatiin. Farmaajo ininkaa muwaadiniin ka abe, laakiin carruurtaydiina wiifo way akara ku ciyaarayaan, Anigana waxaan leeyahay Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, bush bush Haramcad aan kabiga ka carara. Aqli maaha adeer, waxaas aqli maaha. Aqligaan ka wada shaqaysiino. Dhalinyarada reer Muqdisho ninay ogashaa hooyadiis. Aniga hooyadii aabbahay waa nool yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay haydiisto, aabbahay hooyadii waa nool yihiin. Inaysan waraaka Farmaajo ugu haystaan iska dhaaf wax kale. Banaanbaxa Farmaajo waxay leeyihin, waryaa nin qarax uu iskuu soo gelinay balaayan ku aragtay banaanbaxan iyo waxaan iska joojiyay leeyihin. Ma kula tahay banaanbax xabad lagu riday, banaanbax Haram Cad iyo xabad ku ridayso, dabajeex lagu riday, inaan hooyadii ay tiraahdo iyo aad ma aqbalayso? Nin walba hooyadiisa iyo aabihiisaa jecel. Sheekh Shariif carruurtiisa waa jecel yahay, guryo islaamiyada ku jiraan. Ma kula tahay Sheekh Shariif maanta hadduu shir jiraad qaban lahaa oo la dhihi lahaa ilmahaaga guriga lagu xirta, lacag deena lagu haystaa, ma kula tahay inuu shir jiraad qaban caawa iga dhigu dhihi lahaa, arrintaas soo xallin lahaa? Raalli ahaad, intaas ayuu soo xallin lahaa. Adeer yaalow, aan beenta intaas kaga tagno, aan guryihiini kale aada. Adeer, adeer, yaa meeshaan been la isku sheegin. Waraa wiilka lambar 4 jooga markii la wareysanayo idaacadda Shabeelle ay wareysanayaan iyo Universal, muxuu ku leeyahy? Adeer yaalow, dadkan ilmahoodii dabadda geystay qof walba waa ogyahay, see u banaan baxaa ku leeyahy? Nimankan ilmahoodii dabadda geystay ma aniga yaa dhimanay? Wixii habeen dhood kufayey, gabar kufaysay, ciyaalkii carari, aabooyin hooyo kale dhalay, $6 iyo $3 ayaa ay u soo bannaan baxayaan. Adeer aqli, adeer, nin Hawiyaana runta markaan kuu sheego, nin Habargidanaan ka sii ah, runta markaan kuu sheego, wallaahi oo billahi tola waa iskaa bara baruurkayga dhigos, waa iskaa bara, si fiican iskaa bara. Nin Hawiyaana, nin Habargidanaan ka sii ah, laakiin inaan qaadanayn waxyaabahaas $6 inaan hooyaday soo korsiisiisanayn jabka libaaxay, inaan $6. Waraa muuqaalka isoo dirta maba arag xataa wallahi. Jamaalow, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma yeelano, mana yeelano. Waxaan leeyahay dhalinyarada taageersan mucaaradka ayaan hadli rabaa. Waa fiicantihiin, niman fiicanatiin, laakiin aqli ku darsada. Niman dhalinyaro ah oo burbur arkay, dowladnimo aana arag, qabiil lagu soo koriyey ayaa tihiin. Wayna ogahay aniga wallahi idinka may nabci, doqonnimadiina la diidana, isku da'aana. Weligay dowlad ma arag, traffic light ma arag, booliis qalabaysan ma arag, diyaarad Somalia Airline ma arag, weligay ma raacin. Balolkayga dhiiso, maalin walba cabsiyaan ku jira. Shalay ugu dambaysa qaraxa dhacay, bum aan ku jira, kula midaana maray. Ma is weydiisa ninkan waa in adeerkay, waa nin Habargidirey, sababta uu aniga intuu nooga tegay Farmaajo u taageera ma is weydiisan? Inaa aniga waxaan rabaa daraasaad igu samayso, kabacdi aad tiraa ninkan Farmaajo ma xil u hayaa, ma lacaguu siiyey? Garbeyga malaa'iga saaran, muslimada Allah saaran, Farmaajo aan la kulmin, xil isiinin, $1 oo madaxtooyada ka soo gashana Allah igu cadaabo oo beri nabad ma igu gaarsiiy inaan haysan. Laakiin Farmaajo waxaan ku taageerayaa nin qarankiis ka dumaana, dowlad la'aan, dowlad xun aa fiican. Dalkeeni inuu qaawanaado iyo dowlad siira ayna noo joogto, siira aan ku qanacsanna. Bal warkayga si fiican dhegeyso oo caalamkeennii iyo haydaheeni noo shaqeynaya marun waan ka baxnaa dhibaatada. Waxaan ahay muwaadin dowladdiisa laga burburiyey. Waxaan ahay muwaadin raba inuu qarankiisa, dowladnimadiisa mar kale inuu arko intaan noolahay. Ilmahayga dhibaatadii aniga aan soo maray inay soo maraan ma rabo. Qaraxaan iyo naxdintaan in ilmahayga ay ku karaan ma rabo. Waxaan rabaa ilmahayga inay arkaan nololtii ugu fiicneed, inay ka sheekeeyaan oo ilmaha dambe aniga dhinto, ilmaha dambe iyaka ay dhali doonaan ama kuwa dhalan doona inay yidhaahdaan wallahi weligeen raaxa ku nooleen, waxbarasho free aan ku noolaa. Barorkayga dhiis, aabbahay ayaa dalkan u dhintay, aabbahay ayaa dalkan u dhintay inaan saan soo gaaro. Waxaan rabaa iyakana inay ilmahooda saas ugu sii dhintaan. Barorkayga dhiis, nolol raaxa leh, iskool free, nimco iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inay noqdaan kuwo baabuur sameeya, diyaarado sameeya, kambaniyaal. Barorkayga dhiis, in dalkeena loo soo dalxiisto waa waxaan raadinaya. Ma ahay nin qabiil maahay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada ee mucaaradka u bannaan baxas. Waa u bannaan bixi kartiin, waan idin kaga mahad celinaya, laakiin hal talo ku darso, hal talo, maadaama in adeerkii aad tahay, haddana aan ogahay nin Hawiyaa inaad tahay, qabiil been lagugu sheegayo, $6 lagu siinayo, wejigaagii iyo sharaftaadii aad gadatay, hal talaan ku siinaa. Nin walaalkii tahay, weli weli mayga go'di, weli mayga go'di inuu qof Muqdisho ku dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, mucaarad aho ama xaafid aho, inaysan iga go'in. Dadkii Muqdisho waa dhammaadeen. Maanta inaan dadkeena is caawino oo qarankeena daaf wax iga fiican. Hal tala iga qaata, waxaa rabtiin sameeya, lacag qaado, bannaan bax, hal tala iga qaado. Nimankaanaad u bannaan baxaysid, ilmahoodii garabkiinaa soo istaagaan. Nimankaana u bannaan baxaysiin, carruurtoodii haynii keenaan. Hooya ku dhashay, Sheekh Shariif kuma dhalan.
Hooyaa ku dhashay, Xasan Sheekh kuma dhalan. Iyadaa oonaysa, iyadaa ku rafaadaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Carruurtoodii ay dabadda geysteen waa u raaxaysanayaan. Adigana hooyada caloosha xabad lagaaga dhuftay, isbitaala u taallaa. Hooyada anay isoo wace, waxay leedahay: "Ismaaciil, hooyo waa ku baryaa, baraha bulshada ii geli." Hooyo, maxaa dhacay? Wiilkayga xabadihii maalilood laysku tuurtuurayey ayuu banaanbixii oo wax ku gaareen, cid wax ii qabanaysa male. Hooyo waa ku baryaa, dadka Soomaaliya ii weydi. Maxaa hooyadaa dhibaatadaas u gelinay? Maxaa hooyadaa rafaadkaas u gelay? Yaanya gadaa, waxay wax kugu bartay yaanyo, waxay wax kugu bartay moos, waxay wax kugu bartay sambuus iyo qoraxda la fadhiiso. Hooyadaa inay tuugsato oo dadka ay tuugsato waxay ka doorbiday inay yaanyo balola ee laamiga la fadhiisato. Markaasa adiga nin carruurtiisii ay wifo u dheelayaan oo baabuurka ugu quruxda badan, noloshii ugu xumeed ay jiraan, PlayStationa dheelaya, ciyaaro daawanaya, guryo qurux badan ee microwave u shidan yihiin ku jira, aan xataa xabad maqal, ma maqal, bashba xataa ma maqlaan, nololtii ugu raaxad badnayd ay ku jiraan. Ankara waxaa la dejiyey meesha dalxiisayaasha la dejiyey. Aad arkayseen dadka guryihii gateen, waa kuwaan dhahay quruxda meeshay degeen. Hooyadaa lambar 4 iyo suuqa Bakaaraha iyo Xamarweyne yaanyo ku gada, in xabad afka lagaa geliya, adigana aad maanta ona tirahay hooyadaana ay tugsatay, tiraa: "Ismaaciilow, hooyo, baraha bulshada ii geli." Wallaahi oo bilaahi tallaahi, hooyadaa iyadoo caafimaad leh ayay Bakaare aadaysay. Ka waran markaasaa naxdintii ay kaa qaaday xabaddii lagu dhufto, layiri wiilkaaga isbitaal u yaalla, caafimaadka kuu raad iska dhaaf, dhiikaraa ku dhacay. Sababtoo hadda waxay wacsi islaan dariskeeda ay waxay dhahaysa $10 iisoo tuur. Maanta yaanyadii waa igu baarto, gabadhii iisoo diraysay yaanyada ayaa aasaas ku dhacday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma igu joogaa yar inta ka soo qaaday maama. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan bay kuu sheegay, cunugii lagu caloosha lagu dhifan jiray xabadda degmada ee Kaaraan ee saas loo waday, ilaa hadda qaybtan dambe baraaru ka noqdaa layidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tala waa in dhaartay inaan been ku dhaaranay. Qaybtan dambe baraaru ka noqday. Aniga wiilal badan oo aan xidid nahay, Abgaal ani xididana, wallahi inaan been kuu sheegay. Ilmaha aniga walaashay dhatay iyo kaa dhalay, ilmaha aniga abtigu ahay Abgaalaa dhalay, muslimada laagsaar, inaan been kuu sheegay. Xabad xabadan ula socda adeer, aniga waxba kaa qari ma adeer, waan ogahay wallah, waa laysoo gudbiyaa. Guddoomiye, ninkii saas waaya, saasa ku dhacday, lugahan intaan hoose garaabu ka noqday. Hooyadiis jiingaday degan tahay, jiingad. Waxaa la ii sheegay inay jalaato gedi jirtay. Adeer, oo caafimaadkaaga u nax, caafimaadkaaga u nax. Haddaad dhimato oo dhowr beri hooyadaa isbitaal maalin walba kuda guriga aad tagto, gaalnimaa ku dhimatay. Maxaa yeelay ninka aad la dagaalamaya oo kaa soo horjeeda wuxuu daafacayaa qarankiisii iyo diintiisii iyo dalkiisii iyo carruurtiisii iyo dowladnimadiisuu daafacaya. Askariga ciidankaa iyo adiga, wallaahi oo bilahi oo tallahi, waa dharta anaa aakhir la tegey, askarigaa jannada gelay, naartaa gelay. Naarta haddaa dhimato maxaa u dagaalamaysa? Waa lagu weydiinaya markaa aakhira tagto. Maxaad u dagaalamaysa? Madiinaa daafacaysa? Ma gaalaa la dagaalamaysa? Maxaad ku dhimatay? Lama yaqaan. Bararkeedisa qabiilaa daafacaysa, qabiil aakhira ma lagu weydiinaya? Qabiil aakhira ma ka shaqey baraad. Litacaarafu ilahi ku yiri, isku garta. Kan kaa isku kaa dadku leynaysa waay, naartaa toosu tegi. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh naarta kula geli maayaan, berina ma dhahaya ninkan Ilaahu ka cafi anoona taageerayay. Toosaad aakhiradaada u tegay, keligaa, hooyadaa ku raaci maya xataa. Su'aalahaaga toosaa lagu weydiinaya. Qofka ugu dambeeya marka uu kaa soo tago ayaa su'aasha ama maskii lagugu tala ku imaanaya. Ninka dadka dhibay, magaaladan foodada ka sameynaya, banaanbaxyada ka sameynaya, maska ugu horreeya ku imaanaya, kubro kab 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 kab, naftaa lagu soo celinaya. Intii adduunka ay dad ka dhammaanayaan cadaabaa ku jiraysaa. Marna naartaa lagu geynaya, waa lagu soo bixinaya, marna masaa ka adeeganaya, naftiina waa lagugu soo celiya. Qofka ugu dambeeya marka uu kaa tago su'aalaha kuu bilaabanaya. Adduunkan waa laga tegaya. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Farmaajo beri waa tegaya. Aniga Sheekh Shariifaan taageeri jiray, Xasan Sheekhaan taageeri jiray, Cabdullaahi Yuusuf aan taageeri jiray, Cabdiqaasin aan taageeri jiray. Madaxweyne walba oo dalkan soo mara waa taageeri jiray, si uun marun aan meel u gaarin. Xasan Sheekh isagoo niman imaadeerada xiraya oo mucaarad ku ah ayaan taageerayay. Aan dhihi jiray baarlamaanka hala xiro, ka daaya foodada, war dalka hala wado aan dhihi jiray. Wallaahi oo billahi watala, muslimada Allah haysa, qof ay aqoon ma jirto. Adeer, anigu nin qaranana, nin qabiil maahay. Madaxweyne walba oo ka dambeeya Farmaajona haddaan Ilahay nafta baaqi saasaan u taageeraya ciidamadeydii qarankeyga. Qabiil taageeri maayo marnaba, ma laga yaaba inaan qabiil taageero. Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Dowladnimadaana deeqda. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mar labaad idin kugu celiyo qarannimada iyo dowladnimadaana deeqda. Aniga waxaan leeyahay dhallinyarada reer Muqdisho oo qabiilka loo sheegay, waxaan leeyahay banaanbaxa waa fiicantihiin, laakiin xisaabta ku darsada. Nimanka in soo bannaan bixinaya gabar iyo xaasay leeyihiin, banaanbaxyada kuma jiro. Xisaabta ku darso. Adiga aabbaha iyo hooyadaa guri kugu sugay. Intaasaan ku leeyahay. Ma ku dhahayo banaanbaxaaga iska daa, ma ku dhahayo, laakiin xisaabta ku darso. Waa soo bannaan bixi kartaa, waa imaan kartaa, laakiin xisaabta maxaad u bannaan baxaysaa? Marwarkayga dhegeyso. Maxaad u bannaan baxaysaa? Maxaa faa'iidaha kugu jira? Ma dowladdaada ku taageeraya? Ma qarankaaga ku taageeraya? Ma ciidankaaga ku taageeraya? Ma waxaad dhallinyarada leedahay qabiilka? Maya. Waxaad taageeraysaa waa qabiil. Waxaad taageeraysaa niman tuugaa. Waxaad taageeraysaa kuwii dalka gatay. Waxaad taageeraysaa niman aan qaran rabin. Waxaad taageeraysaa niman qabiil. Wallaahi oo billahi watallahi, naartaa toosu gelay. Hooyadaana waa dhibaataynay, hooyadaana waa dhibaataynaysaa. Dowladdu amaray bixisay, cid ka amar weynna ma jirto. Annaga ku qanacsan dowladdeenna, annakaa dowladdeenna taageersan. Marnaba ma dhacaso in dowladdeenna qabiilna lakugu bedelo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 ay ku jiraan Sheekh Shariif iyo Xanshiikh hadday dhintaan, muslimada Allah saar horaa loo soconaya. 1000 qofooda dhimatay, 1000 ka qiimo badan iyaga. 1000 qofooda 14-kii Oktoobar dhimatay ka qiimo badan, oo dhalinyaro ah, oo wada aqoon-yahanaa, oo ganacsato ah, saddex wiil oo walaala ah oo maalin Ilaahay uu kulansiiyey. Waxaa la ii sheegay inay yidhahdeen, "Waraa anaa beri beri maanta ma kulmana, beriyaa kulmana," in qaraxaasi lagu soo aadinay. Warani maanta kulana may. Saddexda wiil ee u tegey mise ee dukaanka ee sacadka ah ee rabay inay bixiyaan sekada, waad aragteen ku dhintay Soobe. Walaalaha isku aabiyo isku hooyaa, dad ka qiimo badnaa male. Dalkooda wax ku bartay, aqoon-yahanaa, ganacsato ah. Adeer, qofka Soomaaliga teetalkaa rabta yeelo, madaxweyne hore, madaxweyne hore adaa ah. Adeer, qof walba oo Soomaaliya oo qiimo leh oo wax bartay oo dhalinyaro ah qiimo agteena ka leeyahay. Haddaad moodo teetal inuu qiimo leeyahay, ma leh. Wiilka dhalinyarada ee masaakiinka ay dadka caawinaya halkaas jooga teetal uu leeyahay, teetal qiimaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi inaan been nii sheegeen. Thank you. Inaan been nii sheegin. Dad ka qiimo badanaa dhintay. Waa israacnaas. Dad ka qiimo badan ayaa dhintay. 20 hadday dhimato, 20 oo ay ku jiraan sideed mas-uuliyiina, waa la duugaa. Horaan loo socaa horay. Anaa kuu sheegay, wax isbedelaya dalkan ma jirto. Wax isbedelaya wallaahi oo bilaahi ma jirto. Ugaas Khaliif maanta waa la duuga. Xawaadle ha yidhahdaan marka, "Ilaahu maxaa nooga dishay?" ha yidhahdaan. Ma dhihi karaan. Ugaas Khaliif Ilaah naga jeclaada, Allahu naxariis. Aniga ugaaskayga waay, maxaa yeele ugaas Soomaaliyeed waa, nabadoon Soomaaliyeed waa dhintay. Ama mala diidi karaa? Mala duga naftaa lagu cela, may, waa la duugaa. Ilaahow diinta iyo saar. 20, 8, 10 mas-uuliyiin hadday ku dhimato iyo 30 shacab, waa laydin duugaa. Horaan loo socona horay. Anaa inii sheegay, cid bini aadana oo inii soo bixi karta ama wax idinka bedeli karta maayo. Waa layni duugaa, bartaasaa laydinkaga tega. Waxaa ka liidatiin shantii boqol oo Ex Control lagu dilay, kunkii qofood oo 14-kii miyaa ka liidatiin? May. Hataa waa idin salaamayaa, guulaa idin rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Maxay tiri? Thank you. Annagoo qabiil dooni mayno, annagoo qabiil dooni mayno. Qabiil aniga anaf iga yaabi. 30 sana liigu wadi, 30 sana xaggee usii wada? Maxanuunsana aniga? Qabiil waa sax, laakiin 30 sana liigu wadi qabiil faa'iidana ma hayo. Ma iska soconaa ani adduunka? May. Adduunka qofku waa inuu xisaabtamaa. Waraa haddaad subax walba meel u kala adaad shaqo kasoo weyso, dhinacan waa ka bedelinaya, dhinacanaa aaday. Mararkay dhis Taliye Shub muxuu yidhi mataqaanaa? War haddaad faatixa wax ku weyso yidhi, ayadaha kale aadayo, faatixa le maa taagnaanaysaa yidhi Taliye Shub. Wallahi wartiis maanta hore faatixaddaa ku celisa wax ku weyso, ayadaha kalea gudbay, Yaasiin yaa u gudbay. Ma meeshaan 30 sana qabiilna laku wadi, ma 30 ma sii wadana qabiilka? May, waa inuu dhammaado. NF to NF. Dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa, qarankeena daafacna. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay, qarannimadaa naga wada deeqda. Maanta waa ayaan daro in dad dowladdeennii Soomaaliyeed horumarkeedii iyo diyaaradaheedii iyo ciidankeedii iyo adduunka la hortamay in la yidhaha dad Soomaaliyada loo xayirinay. 12 nin oo jasiira iyo haanta caloosha weyn ee Puntland joogta iyo dhuxulaysta Shabaabka, afartaasna ayaa dalkeennii u xayiran yahay. 14-kaas nin, 12-kan iyo Axmedobi iyo Deni, haddii intaas maanta ay ka tagaan dalkan, Soomaaliya diyaaradaheeda iyo cirkeeda xataa adduunka waa ka qaylin lahaa. Waa ayaan daro. Maanta waxaa iga xumaan lahaa in Etoobiyaan iyo gaalo iyo maskax laga haysto, Xalana ciidamo iga awood badan ay dalka haystaan oo nala baaba'sanayo oo xataa tala nala ka yeelay. Ani Ilaahow yaa naga qabta war Soomaaliya ka cadhiilay. Ayaan darada na haysta waxaa kamid a labiyo 14 nin, 14 nin ayaa intaasoo kun oo qalqi bilyanis u diidan horumar. Macquul maha, macquul maha, mana dhacso wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Lamar koowaana waa dhimana, jimcadana koowaana kow waa tegaa banaanbaxa, jimcadana koowaana haramcadaan soo raaca, haramca booshkay qorigay waa wata, waa arkaysi. Qaranka anoo daaficina dhimaan hadduu Ilaahay. Guulaa inii rajeynayaa, guulaa inii rajeynayaa, waa mahadsantahay. Guulaa inii rajeynaya, khayr inii rajeynaya. Qarannimadaa wada deeqda, qarannimadaa wada deeqda. Haddaad igu cusub tahay, mar kale iyo mar saddexaad baa YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka fur, like saar. Jamaal, xagee, xagee kana miskaas kii xaggaa misracna ay waraa khiyaar. Waan salaamayaa, guulaa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka fur, like saar. Guulaa inii rajeynaya, qarankaana wada deeqda insha Allah hadduu Ilaahay. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe wada saara, wada share gareey. Muwaadiniin ma watihiinba. YouTube-ka nabadii nololaa iskale qaada, xaafadaha geey. Farciyo waxay tiri, farciyo, farciyo yantan maarag waryaa meesha baalkan laga daawada geeya tiri. Waan salaamaya, bye bye.